Okay, bismillaah. Waxaan ahaa gabar yar, ma garate.
Mhm. Inoo sheegareeya shaashada inoo garaaca.
Ma bilaabo.
Gabadh yar baad ahayd.
Gabar yar baan ahaa.
Mhm.
Waxaan jiray 13 sano. Waxaan ka dhashay cid iska danyar oo iska sabool ah. Bacdayn waxaa dhacday nin baa lii siiyey. Ninkaasuu cidan ugu daryeelayo layma sheegin, waa lay siiyey. Markii lay siiyey bacdayn waxaa dhacday markii lagu wareeg
Inantaas inantaas tiim adkaata ugu qorantay intay tiri sheekooyin baa idiin hayaa ilaa hadda oo lalaayay. Ku soco.
Ninka wuxuu ahaa nin iga weyn. Aniga markaas waxaan jiraa 13 sano, isagana wuxuu jiraa 33 sano.
Mhm.
Faamilka ay ugu dareen, faamilka layma sheegin. Markii loogu daray kadib waxa la dhahay Bint Maxamed iyo nin baa lagugu daray. Bacdeen markaa waxaa sameeya ma aqaano, maadaama meer ku dhacay meelaa carar ma aqaano, waxaa sameeya ma aqaano. Haddii aan dhaho cararana waxaan u jeedaa walaalahay iga yar iyo duruufta haysata iyo wixii baan u jeedaa. Iska qaatay kumaana hadal celin waalidka.
Haya.
Iska qaatay. Aabbahay muusan joogin, hooyaday baa joogtay. Aabbahay waa horuu iska qaatay, haa.
Maxaad qaadatay ma ninkii? Haya.
Aniguna markaasaa iska shidan oo iska kala kacsan baa ahaa. Markaasoo baxayso oo hadda iska soo qaangaarayso, laakiin weli maana qaangaarin. Naxdintaa naxay aan ku qaangaaray, sababtoo ah maana filaynin. Yani hamigeyga haa, hamigeyga intaas wuu ka sarreeyay.
Naxdinta maxay ku qaangaadhay?
Aabban iima joogo, aabba waa hore oo dhintay, Ilaah u naxariisto. Bacdeen waa iska qaatay. Arooskii baa dhacay. Arooska markuu dhacay aniga horta wax igama khaldanay, waa iska baashaalayay, waa iska ciyaarayay, iska faraxsanaa. Laakiin ninka markaan arkaa adduunka ila soo qaracmay.
Haya.
Mar xilliga galbiska la gaaray aan arkay adduunka waaba adduun kaloo ila naqday, waa naxay, aad u naxay.
Mhm.
Cabaaro qolka ku celceliyey, waa lii cadaadiyey, maraacay mise maraaciis, wiil iga weyn baa joogo oo habartee dhashay. Waraaca already waa soo raacay, xaafadiyaa la imid. Um, marka markii abaayade
Abaya, ha ooyin abaya, nafis kale abaya macaan. Maxaa kugu dhacay?
abaayade markii gabarta habarta dhashay markii labadaa naga shumisay ee igu dhahay gabarta habarta dhashay markii labadaa naga shumisay ee igu dhahday waa baxa, adduunka dhanaa ugu soo yaryaraaday.
Yaa. Haya. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Haya. Subxaan Allah. Waa gabadh waxa weeye qalbi waxay leedahay waxay leedahay calool jileec, naxariista ku badan.
Nafis abaayo nafis.
Dadka qaar baa khiyaali u haysta. Qofku markuu ooyo wuu nafisayaa. Ixtiraam please, ixtiraam please. Ku soco walaalo, ha ooyin walaalo.
Bis waxa dhacday kadib dhaqan waxaa leenahay gabdhaha markii la guursado u xirtaan saari. Eedaday soo laabatay waxay igu tiray: "Binti Maxamedey, saarida xiro."
Mhm.
Aniga saari si loo xirto ma aqaano sababtoo ah weligaa maba xiranin.
Sorry abaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ragga hablaha kaga oohiyeniyo nacbiya. Ragga hablaha kaga ooyina saarigii ka ooyeysaa inanta xitaa. Haye, kadib maxaa dhacaa baaya?
Kadib waxaa dhacday adiga way sasabtay, ugu dambeyn qaniyaa dhacday.
Ninkii baa ku qaniinay. Yaa.
Ahaa, maxaa sameeyaa heesaas buu muxuu dhahay: "Ma ku qasbaa mise adoo raaliya is dhiibay?" Anigana anoo raaliya is dhiibay.
Adoo raaliyaa siisay.
Ahaa.
Markaa muxuu kugu dhuftay? Ma bambo mise akay mise suug?
Adiga bam akeemo igu dhuftay.
Kadib markaa 2 bil isla joognay kadib waxaa yeeshay uur aa yeeshay. Asaga markaa guursanayay waa kirada guriga xitaa waa laga bixinayay, ma ahayn qof oo isku filan.
Mhm.
Already aniga meel aan u cararo ma haysto, qof wax u sheegto ma haysto, cidaan garab weydiisto ma haysto.
Mhm.
Faamilkana waa u laabana hadaa dhaho wuxuu u jeedaa duruuftii iyo wixii aan ugu soo tagay.
Mhm.
Waxaa dhacday gabar yar oo wax soo xoogaa diinta barato, aabbe Ilaahay u naxariistay markuu noolaa dhowr jeer qur'aanka dhameysay, ilaa iyo 7 jeer dhameysa ahaa. Waa iska iimaansanaya maadaama diin diini aad u aqaano. Waxaa Ilaahay wuxuu igu gargaaraya inaa Ilaahay diintaas uu igu naxariisto.
Mhm.
Waxaa dhacday canuga ugu horeeyaa dhalay. Canuga ugu horeeyay markaa dhawaas maraa soo carooday oo soo baxay gurigeena imid. Markaa gurigeena imid hooyaday waxay igu dhahday laabo. Hooyaday ayadoo dhaqanka ilaalinayso, gabdho nooma imaadaan, gabdhaha gurigooda inay joogaan ay ku fiican yihiin, waa iska laabtay. Canuga koowaadaa dhalay. Adduunka dhibkiisa wuxuu ii bilowday maalinka canuga koowaad dhalay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Maxaa kugu dhacay marka?
Waxay igu dhacday canugii umusha markaa ka soo baxay xaafadii oo odayga yacni saygeygii markaan imid waxaan arkay asigoo gabar shukaansanayo, anigoo 14 sano jiro, asigoo already 33 sano jiro. Kama haysto nolol fiican, kama haysto gabar inta u baahneyd, ilama sheekeysanayo. Waxaa isleeyahay gabar uu guri iska keensaday, howshaas u qabato, cuntadaas u kariso, wax kale ma jiro, nolol kale ma jirto. Oo markuu u baahdo caadi iska isticmaalayo bis. Qofka markay gabar yar tahayna naxariis iyo ay ku soo barbaartayna waxay u baahan tahay daryeel aad u weyn.
Mhm.
Bis wuxuu igu dhahay, Bint Maxamed dhegeyso, gabadhan shukaansanaysa maxaa dhacay, maxaa jiro? Dhaabit waxaan soo dhawo gabadhan hore isku jecleen.
Ma ninkaagaa gabadha ka shukaansanaya?
Haddaadan gabadhan Mhm, gabadhan haddaadan rabin inaan shukaansado sidaan igu dulqaadan karin, hadda hal canuga ii dhashay, goorta intay goor tahay albaabkuu furan yahay, ka bax.
Haya. Haya.
Waa ooyay, waa baxa haddaa dhaho meelaa taga ma haysto, hooyaday way isoo burinee, qof kalaan u carar ma haysto, are aabahey bartaa ma joogaan, kama dhowo faamilkeygii, telefoona kala xiriira ma aqaano. Waa iska joogay, markaa iska joogay canugii labaad ee uurkiisa yeeshtay. Markaa yeeshtay habeen habeenada ka mid waxaa dhahay soo bax, aniga weli asoo saas ii galaayo, weli naxariista meesa iga dha.
Mhm.
Waxaan is leeyahay bal naxariista Ilaahay hadaa u naxariisatid Ilaahay uun marbuu kuusoo gargaari doonaa. Waa soo baxayo.
Ha ooyin walaalo. Ha ooyin, sorry, way dhacdaa walaalo. Yeah. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Dadka waxay u maleynayaan inay sheeko tahay, laakiin waa xaqiiqo dhacday.
Mhm.
Waxaa dhahay soo bax saxaabi, soo seexo. Wuxuu dhahay naa way edeb darantahay, iga kor tag. Anigu waxaan ahaa uura leeyahay, 7 bilaa ahay, way edeb darantahay, iga kor tag. Habeenkii dhan waan seexan weeyey, oo barasharkaa igu kacay, barasharkay aad u kacay. Markuu seexdaa soo kacay, telefoonkiisa fiiriyey, waa furay. Waxaan arkay fariimo aan aniga nolosheyda la iisoo qorin: macaanti, xabiibti, xayaati, guriga ma tagtay? Guriga waa tagay. Intuusan xaafadda imaan ka hor waxaan dhahay jalaata u baahanahay. Qofta markay uur leedahay waa la yaqaanaa. Jalaato ii soo qaad. Wuxuu igu dhahay ma soo qaadi karo oo shaqa ku jira, waa iska dhaafay. Subaxdii markuu soo kacay hurdada kama soo kicinin, weli dhaqankii iyo tarbiyadii dhoore. Habeenkii dhan aad waa bararay. Khatar waxaa ugu jira kalaamiso inuu igu soo boodo, carabkiyaa i jareynayo, ilkahiyaa i gariirayo.
Haya. Sorry abaayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Gabadhan waa calool jilicsantay. Waxa weeye xanuunka waxay qabtaa ah markay wax ka sheekeynayso inay wixii dareento xanuunkaasay qabtaa. Xanuunka qofku markuu wax ka sheekeynaya wixii bay dareemaysaa, ma fahanteen? Xanuunkaasay inantani qabtaa. Marka u dulqaata ku soco walaalo.
Kadib waxaa dhacday, waxaa ila joogeen markaas laba wiil oo isaga la dhalatay, laakiinse xaqiiqdii waxay ahaayeen dad insaan ah, waayo ani ayaga waa isku faca aheen, ay 15 jireen, ani 15 jiray, waa dhalinyaro isfahma aheen, waa waxay ii qadarin jireen sida walaashooda la dhalatay.
Mhm.
Waxaa dhacday kadib subaxdii, markuu subaxdii asaga ma soo kicin, 3 saac markii la gaaray anaa soo kiciyey. Weli waan sii caburinayaa wixii waa haystaa, xalay dhan ma seexan. Quraaca u diyaariyey, waxaa dhahay xabiib fadhiiso.
Mm.
Taleefankaa furay, fariintii tusay, waxaa dhahay maxay tahay fariintan? Ugu yaraan waxaad inaad qarsatid ma aniga ay gurigeygii iyo sharafteydii iyo karaamadeydii ay ugu ixtiraamtid, waxaada kala banaanka ku soo dhaaftid.
Mhm.
Waxaa waa ismadadaaliyey saxda hadda iyo dan, wixii dhaceen way dhaceen. Waxaa sameydaa gabadhan inaa wacdid, waxaa ku dhahdaa reerkeyga iga burburinin, iska kee nabadgeli.
Haya.
Anigana uurkii labaad asagaa waxa ku jeclaaday walaca, qof kale maribi, asagaa rabaa bis, wax walbana wuu igu sameynaa.
Haya.
Waxaa dhacay kadib wuxuu igu dhahay adiga fudud gabadha saas ma dhahay, albaabka ka bixi kartaa.
Haya.
Talo igu xumaatay. Waxaa hooyadayna way baxday baadiye aaday ayay.
Iska keena baaya, iska keen, iska keena baaya, ku soo wada dhaaftaa baaya. Iska keena baaya. Ilaahay ku caafiya, iska keena baaya. Iska keena baaya. Mhm.
Hooyaday way baxday, baadiye jirtay.
Mhm.
Anigii arigii waa u dulqaadan weeyey, kaniini neerfa meesha yaalaya.
Astaghfirullah. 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 Dadka qaar aa khalad u fahmay. Iska keentay. Ku soco. Astaghfirullah. Sorry abaya. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Dadka waxay rabaan waa iska sheegaa, laakiin anigana hadala nafisa ku dareemaa.
Waa ogay abaya, waa ogay. Shalay waa hooyo xitaa waa la hadlay abaya. Waxay way ii sheegtay xanuunka qabtay. Ku soco abaya. Yaa iska keentay khalad u fahmeen. Walaa idinka keentay. Ku soco abaya.
Kadib waxaa dhacday, waxaa cabay kaniini neerfaa cabay. Ani aad qof waxa ah qof aad u ash badan, garaafada musqusha inaan soo qaatay kaniini neerfo dhowr xabo meesha ii saarnaa oo laga daaweynayay neerfo intaan uurka yeelanay aa cabay.
Mhm.
Bartiyaa ku dhacay. Bartiyaa ku dhacay, miirkaa iga tagay. Waxaa hawada ka maqnaa 3 habeen iyo 3 maalin.
Mhm.
Isbitaal Muuse ii geenin, shaqadiisu iska aaday. Wiilasha yaryaraa walaalihiis ahaa inay qaadeen sariirta iska saareen, ayagaasaa i daryeelayo.
Haya.
Marka saddex ayagaasaa i daryeelayo. Markaa saddex bir
War muudka muudka saaxib. Halo.
3 bir kadib markaas uu weeyey isbitaal liiga geeyey.
Haya.
Isbitaal markii liiga geeyey, suntii wixii waa liiga soo saaray. Adeerkay baa wuxuu maqlay gabadhiisa inay 3 beri kooma ku jirto, wiilashii raadiyeen. Wax maysu u sheegin, laakiin waxbay u tataabteen. Adeerkay uu soo wacay, maxaa dhacay gabadha daadana ee silacsan tahay aadan hayn karin, dhib ma lahan, iska soo wareeji, shalay diiq lagu siiyey maanta waa iska soo wareejin kartaa.
Iska kana baaya, iska keen. Iska kana baaya.
Dhakhtarkii wuxuu dhahay dhakhtarkii wuxuu dhahay gabadhan canugay dhaleyso canug fiican ma noqonayo, daawo neerfa isticmaashay, waxaa laga yaabaa isha inuu la'aado ama inuu naafa noqdo.
Mhm.
Waa dhalay waqtigiisa oo ordabe, waa dhalay stresskii ku dhalay. Markaa dhalay canug waxaa dhalay oo gacan oo la gacan balaq ka ah. Talo igu cadaatay, habeen iyo maalin waa duceysanaa, ilaah u barinaa inuu gacantaas canuga Ilaahay igu toosiyo. Canug gacanta igu toostay, saa hadba isbitaal u tagaayay. Haddana uurka saddexaad aa yeeshtay.
Astaghfirullah. Haya.
Xitaa qaninyada ma deenayo. Ilaa afartan
Kaama diinaya xitaa qaniyadii.
ilaa meesha ka baxayo xitaa ima sugayo.
Ilaa umushaad ka baxaysa kuma sugaayo.
Iska keen abaayo. Iska keen abaayo macaan. Ka soo rid abaayo, ka soo rid.
Qaliyadii buu iska wadaa ilaa meeshaan ka baxayo xitaa ma joojinayo. Markii dambe waa fikiray, waxaa is dhahay maalin walba ooyin laguma jiraan karo, cid ku caawinaysa malahan, cid garab ku siinaysa malahan. Bal marka horena waxbarashaa ku jiray, waxbarashadaada iska dhamaystiro. Waa u sheegay, waxaan dhahay waxbarashadeyda dhamaystiranaa. Wuxuu igu dhahay ma dhamaystiranaysid. Ani waxaan ku dhamaystiranayay si tuuganimo ah, hadba dhinaca anigoo ismadadaalinayo, jaanisyada uu maqan yahay aan ka faa'iideysanayo oo ku dhamaystiranayay.
Mhm.
Uurkii wuxuu gaaray 7 bilood. Asagana wuu korshukaansanaa, ixtiraam ima siinayo, dhar ima gadaayo, ima daryeelayo. Adiga markii dambe waxaa dhacday in
Ka soo rid abaayo. Iska keen wax yaraa kugu hadhay. Iska soo dhufo wax yaraa kugu hadhay abaayo macaan. Ka soo rid abaayo, ka soo rid. Ma kaa dhamaataa umalayna abaayo. Abaayo. Ma ka dhamaataa umalayna. Okay. Umu Adna soo dhawow. Waa ka.